Horaan ka shakiyey ninkan. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatani. Kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano, Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Maya, maya. Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa. Kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax samaynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waaye?
Ah, muxuu u dhaaran laaya?
Haa.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaaray ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, mo ku dhaaranayaa leedahay.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheega, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga ninkan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu og yahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay u wareeriyeen inaan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteyga niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shalay waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa, xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, Ilaahay baan iigu odhaha iri kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaran waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaaday aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn, wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaa wuxuu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay Ilaah naga og. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaa nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la ciyaaraysa, fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa, dadka mashiidiga ah wax dilo buu u egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa?
Ah.
Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaayo, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go-aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya adaa go-aankaas qaadatay. Maanta haddii dadkii isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka taasinayo, ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ima qaadi karta mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa.
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa xisaab ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan weydiina. Waa Adiga saa damacsan tahay, fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga. Ani isku fikir ma nihin.
Damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto. Ma fahmaysaa adi? Ani si private asaga u dhaha, ma fahmaysaa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu ta cararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhaho diidayaa. Anagaa aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay, Style.
waxaas ma dhaceen Haddaa dhahdo wallaahi dheh, haddaa dhahdo wuu qoslaa.
Style.
May abti hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar.
Wallaahi maxaa u dhahaa buu
Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaa maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta qofka Ilaahayga abuura hadduusanba ka baqin wuu ku dili karaa de.
Maxaa
Laakiin qofka kitaabka hadduu ka baqa, waxay ka dhigan tahay waa agta inuu qofka Ilaahay ka baqaayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo, kitaab oo gasho karaa gacanta, xabiibtii, hadduu ugu talagalo. Ani saasay ila tahay.
Habaryara, ila hadal. Shintiriye maya maka shintiriye, ila hadal adi, ila hadal adi maama, adi asta baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaahir, sorry maama, haddaan ku dhahay sorry maamihii matiin, sorry.
Waa ku
Ciilay qabtee, ciilay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay, haddaan isdagaalnay so waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheenaan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaartuu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asagii wuxuu dhahay kutaabta yacni iigu dhaaraan dhahay inaan idilaynin oo Soomaalida waxay sheegaysa ay run ahaynin. Asna wuu diiday habaryare. Marka habaryare, ani war ma tiri kara, madaxa ay xanuunaayo.
Hee, dhegaysay habaryare, ani hadda
Maxaa inay dilaan rabtaa? Qoorta lay dheereeyo.
Ma lagu dilaayo, ma lagu dilaayo.
Wareerin.
May. Ma lagu dilaayo, habaryare.
Ku saxan yahay inuu kutaabta kaa diidaa leedahay, soo ugu saxan yahay inuu kutaabta iga diido.
Hee Qof kitaabka Ilaahay hadduu gacanta geliyo, waxaa isleeda Ilaahay baa aaminsan yahay. Laakiin qofka kitaabka diido, waxaa leeda Ilaahay ma aaminsan, wuu idili karaa. Inuu hadalka isqaato waa habar naag caqli badanaa tee.
Haa, waxbaa u aasan dee qoftaas. Haa, hadduu kitaabka diido, haa.
Ma isleedahay?
Haa, waxbaa u aasan dee. Maxaa ilaa isaga muslim waaye, salaadiisuu tukadaa, soo maahan? Marka kitaabka muxuu ugu cararaa inuu ku dhaarto? Waxba u qarinayaa dee. Dadkan waxay sheegayaan inuu haddaa u tagay u dili doono, waxaasaa runay. Because ninkan saa u caay, adigu waa u taas isna u caay, anna waa caay, laakiin si xanaaq inuu ku jiro inuu daacad yahay. Ilaa dadka marka waxaa dhaheen gabadhan ninkan wuxuu ugu soo noqday inuu dili doono u badan tahay, weliba gurigiisa dee uu tatay jimco melatamoda ii muuqdo, maxaa jimcaha?
Maya, malakumeedkan hadda xilliga Ilaahay kugu talagala dhimehe.
Sax.
Iska dhime, ha, xilliga Ilaahay kugu talagalaa dhime.
Sax.
Haddaad dhimo rabto, cid ku celin karta bala mugdo waa tegi. Haddaba fiiri, anagoo ka joog ka joog ka dhahaynaa rajactu tiri, mugdo waa ku noqota. Malakameedka inuu ku wadaxan ka ogna xataa laftirkeeda warka waa naga diiday.
Afrikaantan maxay ahaa? Waqtiga. Yaa, maxaa dhahda?
Hadda xataa markaa isku noqonayseen, war ka joog, war ninkan yoo ku dilin, war ka joog anagoo dhahayno aa ninka ku laabata mogta.
Ee Cabdullaahi abo, waa jeclaa maama.
Waan jeceshahay walaa istaahil, walaa istaahile. Waxa ku haaya ma yara, waxa ku haaya wax yar ma aha, abaaye.
Waa jeclaa soomaan Cabdullaahi oo see yeelaa.
May, waa jeceshahay, waa ognahay, laakiin dhegeysehe. Haddana iskaga tag hee, haddaad jeceshahay iskaga tag qofka waa la aaminaa qofka aad jeceshahay.
Ee maya, kutaabkaas ii dhaaran ku dhaa, maxaan ku diidaa ase?
Kutaabka ma rabiya adigu ama kutaab la-aantiisa aamine.
Ya maya, haddaan jeclahay gurigeyga ista jooda, culeysyaan ku haya taamteyda ista jooda, gurigaa raadsaa, dowladda ka raadsaa, isagana meesha iska jooda dee. Waa maalintuu soo fitiro oo kutaab inta ta soteysana waa ista sugaa dee. Maalintuu soo fitiro kutaabtaas oo igu dhaarto aan ista sugaa, ma fahmay? Hadduu la soo fitiri waayana dee waa ista jooda, anna ma aadaya, nafteedaa ka baqayaan.
Naftaada ma jecesha adigu?
Nafteeda aadaa u jeclaa dee, ma aadayo. Marta kutaabtaasaan aaminaa.
Ah.